Haye.
Intaa waxa u sii dheer waa reer danyara.
Waan gartay.
Aad u danyaro, guryo waxaan deganahay jiingada oodi ku soo wareegsan tahay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa niyadeyda waxaa ku soo dhacday inaan dhoofo. Dhoof ayaa niyadeyda ku soo dhacday inaan dhoofo, waxaan jeclaa inaan dhoofo.
Haye. Mhm.
Deetana reerahan u tegi jiray, waxaan u soo dhaqi jiray maryaha ayaan u soo dhaqi jiray, lacag yar baan ka soo qaadan jiray, halkaa guntigaan ku xidhan jiray. Guntiga yaa yaqaana? Guntigaan halkaa guntigaan ku xidhan jiray.
Waa jeebka waa jeebka dumarka ku soco.
Haa, halkaa guntigaan ku xidhan jiray oo dharkaasaan xaafadahaasaan u tagaa, dharkaan soo maydhaa, lacagta yara soo ururso, guntigaan ku xidhaa, baradho yar iyo kaarooto yar baan iibiyaa, wadadaan ku iibiyaa. Waxaan sameeyaa halka lacagta yar iisoo ururta halkaasaan ku meel kalaan ku xidhaa. Odaygan aabahay lacagtaa yar buu eegtaa ayaan soo shaqaysanayo, ama khasab ha igaga qaadon baqdin u siiyo ama ha iga xado, lacagtaa waa kii xada.
Yeah. Ama adoo jiifa dul ama adoo jiifa dul ah ha kaa furto. Haye.
Haa.
Adkaatay.
Waxaan qaadaa ooda dhexdooda intaan mara yar saa ugu duuduubo oon meel yaroo godash ku shalwiya. Goormuu arkay xaguu?
Adigu qarinayso hareeraha ma iska eegtaayo, ma iska hubiso, mise guriga markaa soo gasho unba damacda adiga laftirkaagu inaad wixii qarayso?
Waan iska eegaa hareeraha, cidi ima aragto, haddana bal adba meeluu ka soo arkay kaale sheeg.
Haye, ma bilaa camal ba aabo adkaata.
Haa, waa reer dhanoo reer calaama ahoo dabkana ma gelin hadday shitaan gelin labaad aan ku darinoo iyagun saa isugu foogano laba laba lama waafaqa aana jirin.
Haye. Ah, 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 ah. Haye, daawaha lagu wadaa.
Haa.
Haye.
Deedna waxaa dhacday maalintii dambe lacagtii waxaan sameeyey inaan gabadh ku uruursado gurigaba aan kala waasho.
Haye.
Xoogaa yaroo lacagna markaa kuusha baan uruursaday, waxaan shaqeeyey dee bacda tacab, dhar soo maydh, banaanka ku soo wax ku soo iibi, burshiil yar la wareeg.
Adkaatay, hadday kululaanaysaa. Ga- Gabadhaasi talo Faadumo dafiri doontaa mise gabadh daacaday noqonayso?
Haa, burshiil yar la soo wareeg, wax yar soo samee, lacag xoogaa ah ayaan uruursaday.
Haye.
Lacagtii xoogaagaad markaan uruursaday waxaan wareystay markaa wax khad iyo layn iyo meelaan baldhoof u mari karayo.
Haye.
Waxaa lai sheegay nin Nairobi jooga oo mukhalas oo dadka kaxeeya oo lacag intaas cadadkeedu yahay la siiyo oo dadka keena Yurub iyo keena.
Haye.
Waxaa dhacday magaaladii baan imi, gabadh baa igu soo xidhay. Gabadhii markay igu soo xidhay isagaa isoo kaxeeyey, istaankii basaska iga soo rogay, hoteel buu i geeyey, hoteelkii buu iga cashaysiiyey, hoteelkana caawa seexo buu igu yiri, gabadhiina berri baan kuu geynaya.
Mhm.
Waaya waanu wada cashaynay.
Haye.
Markaan wada cashaynay hoteelkii qolkaygii uu isoo tuseen, qolkaygii tegey, aan is leeyahay uu baxayaa, sariirtii dhinacan kaga fadhiyay maa dhinacii kale kaga soo fadhiistay.
Ya, si toosay u adkaatay.
Ha, taleefanka simikaarka ii geli buu yiri.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Markaasaan, yaa maxaa tidhi? Markaasuu yiri dhib male dee, marka dadku markay dhergaan ee cuntada cunaan waxay u baahan yihiin.
Faadumo, tiimaad kaa tiimaad kaa timi waxay ku leeyihiin teleefonkaagu ma Chinese buu ahaa mise iPhone 14?
Hee. Maya, original buu ahaa, ma ahan Chinese.
Haye.
Mhm. Waxaa dhacday waa aniga kuriyaa waa ka yiri marka dadku cuntada cunaan waxay u baahan yihiin dhereg dhacsi wax la yidhaahdo.
Haye. Haye.
Markaasaan ku uri yaa, markaasuu yiri dee maxaa waxaan wax caadi ah weeyaan, wax normaal ah, adigoo faraxsan oo juusta ah, Mrs Juusta caawa ma joogto, adigoo juusta ah oo faraxsan ayaan beri gabadhii kuu geynayaa, hadhowna dhoofkaaga iyo laynkaagaad hore u sii wadanaysaa, si kabash kabashana waan kuugu shaqaynaya.
Adkaatay oo fogaatay oo kululaatay. Oo caadi u Haye.
Waan gartay, laakiin intaa wixii ka horreeyay wuxuu ku leeyahay dee waa caadi, taleefonka waa la yar kala ergisan karaa ee simkaarka waa la gashan karaa buu ku yidhi.
Haa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, ku shuba ka shub baa la dhahaa bay tiri arag.
Haye.
Deetna waxaa dhacday halkaa markay marayso oo aan yaabanaho leeyahay waryaa ha dhegeyso, anigu noocaad imoodi maihi kow dheh.
Mhm.
Waxaanaad kabarkabarta igu shaqaynaysana adeer lacagtaydaan ku siinaya, lacag baan ku siinaya, adna waad ikaxaynaysaa, waan kala iibsanaynaa.
Haye.
Ma qayliyaayo qolada hoteelka, ma u qayliyaa hoteelka qolada iskale hoteelkanaan jiifno?
Mhm.
Mise waad iga bixi?
Haye.
Maya, waan kaa baxaya istiiji, laakiin maxaad la qaylinaysaa? Waxaan waa wax caadiya normaal weeyaan, dhib wax dhib buuran ama laha adeer. Waxani waa wax hawshay fudaysa, madaxay dejisa.
Haye.
Marka maxaad waad soo dheragtid, cashadun baad iska kala ridi lahayd, dhereg dhacsi baa lah.
Okay, wuxuu leeyahay yani simkaarka inta qolofta sare waa la tuuraaba buu ku leeyahay, inta yar ee dhexan baa lala soo hadhaa. Adkaat. Waa gartay.
Deetana halkii buu ba markaan idhi waan qaylin amba waad iga bixi buu yidhi, waan kaa baxayaa, waxaan sumbada maxay ahayd?
Haye.
Iska bax. Iska baxyayo. Markuu baxay ayaan albaabkii xidhay. Habeenkii mahurta iga soo degaysa, mahurta iga soo dhaadhacsa.
Gaarka.
Albaabkii aan xidhay oo iga baxay baan waxaa is leeyahay arma kugu soo noqday albaabka kugu soo fura. Hurda nasakh baan habeenkii seexday, saan u taagnaaba waagu ku beri.
Ah.
Isoo kaxeeyo inantii isaga igu soo xidhay buu ii keenayo. Inantii baan ku alla walaal wuxuu sameeyey ma og tahay? Waxaan waxay ila tahay markaa wax weyn ila gabadh iska shaqaysanayso dhoof maskaxdeedu ku xidhan tahay baan ahayo, gabadh qaan gaadhayba ma ihi, xaggaa kama baan qaan gaadhin xagga ragga.
Ee Fa- ee Faaduma, ma waxaadan fajicinba dhoof baad u socoto, fiise kalaa la rabay in shaambad lagugu dhuftee. Adkaat.
Haa.
Haye.
Deetana gabadhii baan u tegey, gabadhii markaan u tegey baan ku uri alla walaalo wuxuu sameeyey ma og tahay, ninkii wuxuu igu sameeyey? Markaas tiri "Haa, saasuu damcay dee." Markaas waxaas wax iska caadiya normaal, waxaas ma waxaasaa dhib leh gabadhu?
Yaa.
Iyadaaba gabadha hooyadeed hadhuudhka tuntaa, iyana baa lahaadintay barata, iyadaaba hadhuudhkii tumaysaba.
Waaba caadi bay tiri, simkaarkayga aniguba taleefonkayga waan u dhiibaa, waa iska gashadaa.
Wax normaal wey tiri waxaas badowsanida ma waxaasaa wax weyn oo la sheeg sheegaa, waxaas caadi weeyaan.
Waa caadi. Haye, waa caadi bay tiri, saacado yaroo kooban buu taleefonkayga haystaa bay tiri.
Yaa.
Adkaat.
Maya, isagaba kamay hadlayn, laakiinse qof mid baaba iyadu gabadh waxa weeyaan iska da ma ogtahay farsamaysata.
Waa caadi bay tiri Waa
Haa, maryaha tolata.
waan garanay, waan garanay.
Yaa yaab iyo ama kaab iyo fajac bay ila noqotay. Habeenkii seexday halkii gabadhii baan gurigeedii la seexday, xoogaa la joogay intuu laynkii wax iisoo taxtaxayay iisoo dhamee. Waxaan ka soo degay Talyaaniga.
Yaa.
Lacagtiisiina siiyey, Talyaanigaan ka soo xidhay si nabada.
Taleefankeenu waa ammaan, sidii buu bacda ugu xidhan tahay.
Haa, sidii bacdi ugu xidhan tahay.
Haye.
Deetana Talyaanigii markaan ka soo xidhay hadday haddana halkan qiso kale ka bilaabmaye. Waxaan sharcigii ilaa wadankan qaatay reer markaa oday weyn iyo islaan weyn ayaa shaqa ahaan laygu keenay inaan u shaqeeyo.
Haye.
Islaanta iyo odaygu waa dad xoog ah, laakiin waxay u baahan yihiin wax caawiya, wax guriga uga shaqeeya, wax labadooda keliya weeyaan.
Waa.
Shaqaale ahaan ayaa nagu imi.
Haye.
Islaantii iyo odaygii haddaan u shaqeynayo, guriga aan ka shaqeeyo, cuntadoodii ay tustuseen oo cuntadooda u kariyo, guriga uga shaqeeyo, miiska aan ku wada cuntayno, qol yarba ay siiyeen oo qolkayga aan deganahay, iyagaba dee aan la deganahayo, qolkayga igama soo galaan oo aan halkii ka shaqaysto, lacagtii reerkaygii wax uga diro, oon lacagtii halkii ka shaqeeyo, aan halkii joogo.
Hee.
Ayaa gabadh walaashay ah, mid walaashay ah baa waxay jeclaatay nin markaa anagu reer Qansax markaan nahay reer qurac ah oo reer qurac ha ahaadee nooc minal gaangiistar oo kale ah oo laga baqo oo guruuba wata
Nin la yidhaahdo. Hee.
ayay jeclaatay.
Waan gartay.
Reer Qansax iyagan iyo reer quraca ninku ka dhashay markaa way dagaal baaba ka dhexeeyaba.
Wadankii bay joogtaa markaa gabadha walaashaa?
Wadankiiba reerkayga oo dhan wadankiibay joogaan, anigunbaa ka soo baxay.
Waa.
Reerkaygu guryihii jinkada ahaa ee ooda ku wareegsanaaye lacagta lagaga xadi jiray weli degan yihiin.
Odaygiina sidii buu gaadhka uga hayaa kiishka u baadhay. Mise waxbaad meel u saartay?
Haa. Maya, waan u dirdiraa wixii ilaahay iiga soo qaaday. Inkastoo de reerkii ay reer badan yihiinoo Aanad markay dadku dad badan yihiin aadan gaadhsiin karayn, waxba la gaadhi karayn, laakiin wixii Ilaahay iga soo qaado waan u diraa.
Hee. Waan Haye.
Gabadhii ninkii markay jeclatay, ninkii laga rogi kari waayey ee laga rogi waayey ayaa waxaa laygu yidhi intii laga soo hadlay, hooyo aabba ducaa haddaad doonaysid meeshaad martay shalay gabadhan mari naga kaxe.
Hee. Haye.
Meesha aan marinayaa waa ninkii meesha la soo marinaya kii un wey in lacag la siiyo gabadhii soo kaxeey.
Adkaatay oo fogaatay oo kululaatay. Waxaa yaa waxaad ka soo wartay markaa gabadhii walaashahay oo simkaarkii taleefankeyga la gashaday, fiisaha loogu dhuftay. Yah.
Haa.
Tay.
Waxaydiinow waayahay baan ku idhi reerkii waa layga sheekeeyey gabadhan inkaar bay qabtaaye naga kaxee oo meeshaad martay mari baa laygu yiri. Reerkii iyo iyadu way saasay u kala taagan yihiin.
Haye.
Waxa dhacday ninkii baan la soo hadlay, waxaan ku idhi walaalkay u dhegeyso, waxaan doonayaa inaad gabadhaa walaashaya iisoo kaxayso, lacagtaadana aan ku siiyo. Markaa weli kalamaan hadlin inanta simikaadhkeeda amaan u siiyo weli waxumaan odhan.
Mhm.
Markaasuu yidhi alla walaal gabadh wanaagsan baad ahayd, ma ogtahay hablaha markaan waxaa u sameynayo hablo badan baa simikaadhka taleefonka ugu xidhay, adigana noociiun baan ku moodayay. Markaa walaal soo raalli ahow.
Ya.
Gabadh wanaagsan baad ahayd, gabadh sharaf leh baad ahayd, waxaan dhowr jeer hore ayay isoo martay oo wax normaala ila ahayd, laakiin noocii un baan ku moodayay, adigu gabadh wanaagsan baad ahayd.
Ku soo celi bay ku yidhahdeen intaa ku soo celi bay ku yidhahdeen timadkaati.
Walaashaan walaashaan Muxuyadiinow Muxuyadiin
Hee. Hmm.
deetana gabadha walaashaana si ammaana ayaan wallaahi ugu soo shaqeynayaa, si ammaanaan u keenayaa, si ammaanaan kugu soo
Faadumay maxaa Faadumay asagaa raba markii loogu soo celiyo ku soo celi Walaa iga qosol.
Haa.
Waxay aamus lagugu dhufay aamus. Commentiga lama socotid anigu.
Waan ogahay.
Waxay commentigaan akhriyayaa anoo sheekada ka guraya, commentiga akhriyaya, tooshka iga daa, muudkaaga gal. Haye.
Markaa walaal adigu laakiin gabadh wanaagsan baa tahay oo dee waxa weeyaan lax kastaaba meesha is dhigtaa lagu qalaayo, dee qofkii kuu gartana shaxaadka waad ka qaadan, qofkii kuu diidana dee xoog kuma lihid. Markaa gabadh sharaf leh baad ahayd, walaashaana si sharaf loo ammaan ah ayaan kuugu soo kaxaynaya walaal, weliba discount maadaama adigoo iga boodsana haddana aad shaqadaydii dee haddana aad iigu timi, weliba discount baan kuu sameynaya lacag kun iyo shan boqol kaa
Mhm. Okay, halkaa markay marayso waxaan rabaa Faadimo sheekada adoo ku sii soconaya inaad buulka soo tuurto timadkaati waxaad weydiisaa gabdhaha yacni waraabihii aad ka soo badbaadeen ma ku aamini lahaydeen walaashaa kula dhalatay?
Hmm.
Waan ku aamini lahayn, waa qosolka kumanaanu aaminayna waaweynta. Ya? Ku soco Faadimo.
Waay inantii walaashii waan la hadlo, waxaan ku idhi walaashii waan ku soo kaxaynaya, ku idhi halkaa tag, ninkaasna iska ilaali, naftaadana ka taxadar, is ilaali.
Mhm. Haye.
Waay habay igu tiri gabadhan iyadu inay soo baxdo iyo inay soo tagto iyo inay ninkii ka soo tagto ay jeclayd iyo waxaa maba rabtaba dee gabadhay u bilaabantahay gabadh doonaysa maba aha.
Ma kala jecla. Haye.
Gabadhii la soo kaxeeyo Nairobi baa la keenay. Nairobi markii la keenay ninkii soo kaxeeyey Talyaaniga gabadhii laygu keenay waa soo kaxeeyey xilli habeenimo ah ayaa lay keenay.
Te aad soo kaxa aad soo kaxaysidee Faadimo, waa maxay waad boodee? Taleefon.
Waa haddii baan kaaga sheegaya way soo socotaa Maxaydiinow, dib baan kaaga sheegay.
Haye.
Aniga waxa laga sheegay wax kasta inay saaf yihiin, marka wax kasta saaf yihiin.
Waay. Haye.
Gabadhii baa lay keenay. Gabadhii markii lay keenay reerkii markaa aan la deganaa odaygii islaantii, maadaamaan anigu guri deganayn waan ku khasbanahay gurigan aan ka shaqeeyo inaan ku soo dhaweeyo, ila guri kale ma hayste iyo meel kale.
Haye.
Reerkii islaantii islaantii iyo odaygii oo jiifa ayaan gabadhii guriga soo geliyay qolkaygii baan keenay laana qolkayga may soo geli jirin.
Naasir sug waa lagu celinayaa. Haye. Oo maadan u sheegin markaa odayga iyo islaanta?
Ma sheegin, waxaan ka baqay inaan shaqadaydana waayo ay igu dhahaan gabadhana nagama soo gelin kartid, iyadiina aan u waayo xitaa inaan dhuumasho ku soo gelin kari waayo ogaadaan shaqadaydana aan waayo ay dhahaan haddaad cid keenaysidna dhaaf oo shaqadayda aan iska beerdareeyo.
Wax qaldan. Dee maya, waa qaldan. Ha, ku soco, ha ku soco sheeg. Waan isloobay. Sorry.
Deetana qolkii baan soo geliyey. Qolkii markaan soo geliyey qolkaas unbay iigu jirtaa cuntada halkaasaan soo qaata. Markaase maxaa soo kugu dhacay sodiga annaga nala cuntayn jiray Talyaani badan ma garanayo.
Haye.
Markaasaan ku idhaahdaa Qolkaan rabaa inaan ku cuno, qolkaasoo qaada, qolkaasi reerkii aan la fadhiyi jiray, islaantii odaygii aan weheshan jiray la fadhiyi jiray, nacay ma imaado, qolkaasun baa ku jira cuntada, qolkaasaan soo qaada. Markay qolka galaan ama ay banaanka u yar baxaan bay inantaas suuliga aadaa. Haddii maalintay guriga joogaan ay bixi waayaan, qolkaan kaga soo qaada hadday kadi wax u baahato.
Yaa adkaatay oo fogaatay.
Qolkaan kaga soo qaada.
Jeel bay ku jirtaa gabadhii Faadimo walaasheed. Haye.
Halkii habeenkii markay seexdaan iyagu way ogyihiin oo habeenkii baan maydhaayo, ayay suuliga gashaayo, soo baxdaayo, maydhataayo. Markaasaan seexanaa, qolkaasaan ku jiraa, qolkayga markaa ma soo galaa.
Faadimo, marka adigu intee leeg baad ku sugan tahay markaa Talyaaniga?
Habeenkii
Miyaadan dad
reerkan aan u soo shaqo tegey kamaba baxbo, qolna ma isiiyeen, shaqadayda iyo reerkaasunbaa ku koobana.
Haye. Indhabeel baad tahay weli.
Haa. Haa, oo kamabaan bixinba. Waxaa dhacday jabbo waa ka dambeeya Muxyadiinow ee habeenkii dambe islaantii odaygii malaa waxbay isweydiiyeen: maxaa gabadha ka khaldan, maxaa qolka ku gufeeyey, maxaa qolka ugu jira, maxaa waxbaa la isweydiiyey, ilaa waa dadoo dareen bay leeyihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Habeenkii dambe gabadhii walaashay suuliga aaday, suuliga markay shaawarkii maqleen ayay islaantii soo baxday, qolkii bay istiri bal qolkan soo eg waxaa ka jira.
Haye.
Qolkii markay soo gashay, anigii baa qolkii dhex fadhiya.
Haye.
Waata islaantii qaylisay, markaa yaa suuliga ku jira, waa maxay suuliga biyaha daaya, markaa yaa suuliga shaawarka ku jira, yaa maydhanaya. Maskaxdoodu maxay markiiba soo qaadatay? Inuu nin guriga iigu jiro.
Haye.
Talyaanigu mana ogola in nin inaad guriga keensato haddaad guri ka shaqaynayso oo kale, xitaa kaamamka maaragtay ma ogola in ragga iyo dumarku ay isugu yimaadaan. Xoogaa xagga dhaqanka sibay dhaqanka islaamka u soo yarshabahaan oo ragga iyo dumarku inay meel isugu yimaadaan ama guri isugu soo galaan ama inta badan ma doonaan oo ma ogola.
Waa gar. Haa, waxay iska sawirteen. Muuse taleefanka simkaarka gashanaya ayay iska sawirteen.
Haa, inaan nin keensaday guriga.
Haye.
Maxaa dhacay? Yaa ku jira markaas weliga? Odaygii baa islaanta qayladeedii ku soo orday oo waxay yimaadeen gurigii buu soo galay. Markaas boolis baanu ku wacaynaa, sheeg waayo ninka kuugu jira, ninka markaa gurigayga aad ku soo xareysatay waayo, adigoona amar naga qaadan, hadda noo sheeg qofka suuliga ku jira bay leeyihiin.
Haye.
Anigoo le oo dee naxay oo argagaxay oo labadii xabe aan aqaanina haddaad naxdo way kaa lumayaan, ma ogtahay?
Haye.
Labadii xabe aan aqaanina iga luntay oo een aan een een aan leeyahay labadii xabe raadinayo ayaa gabadhii walaashayo shukumaankiisaa dhexda ugu xidhan suuliga ka soo baxay.
Ayay soo baxday. Ah. Haye.
Shukumaankii ayaa saa intaa lugaha korkooda iyo intaas laymuunta ka sareysa intaas saa ugu xidhan.
Aad iyo aad. Waa garan. Haye.
Inantii markay suuligii ka soo baxday saa u soo dhex istaagtay ayaan ku islaantii markaasi horta qabowday, markaasaan ku uhi walaashay weeya.
Haye.
Markaasay maxaa ahayd? Markaasaan ku uhi walaashay weeye, Afrikay ka timi, meelaan geeye maan hayn, idinkaa idinka cabsanaya inaad itiraahdaan guriga hanaga soo gelin iyo gurigayga inaga soo gelin. Markaas sidaa laasrigeeda idinka qarinayay, meelaan geeyana maan hayn.
Haye.
Inaad noo sheegtaabay ahayd bay yidhaahdeen. Markay arkeen inay gabar tahay bay isdejiyeen. Inaad noo sheegtaabay ahayd, waa caadi, iska soo baxo, banaanka iska soo fadhiiso, miiska haynagula cuntayso. Reerkii gabadhii way ogolaadeen.
Haye.
Reerkii gabadhii markay ogolaadeen, markaa maalinta sabtida ayaan waxaan soo iibsan jirnay islaanta adeegaan la dooni jiray, khudaartayda baan soo iibin jirnay, guriga adeegiisa baan la dooni jiray. Maalin baan markaa baxnay, markay xoogaa muddo ay gabadhii ay soo baxday oo gurigii la qabsatay oo banaanka miiskii nagula cuntaynayso, qolkii jeelka ahaa ay ka soo baxday oo meeshii nafis ay tahay, ayaa waxaan aadnay aniga iyo islaantii adeeg baan doonay.
Haye.
Adeegii markaan doonay suuqa, khudaar ay jeclayd baan suuqa ka doonay. Suuqa markaan ka doonay khudaartii
Guriga waxaad kaga tagteen odaygii iyo gabadhii.
iyo inantii, haa.
Adkaatay.
Suuq suuq kale aan u sii gudubnay, suuqii kale markaan u sii gudubnay, xoogaa aanu soo wareegnay, soo adeegnay, soo noqonay, gurigii albaabka daas ka soo furnay oo aanu soo galnay.
Haye. Ha.
Odaygii iyo gabadhii oo aad moodo Titanic.
Dhaantaynaya.
May dhaanteynay, laakiin laabtasaa la isugu hay
Haye.
oo filin la wada daawanayo, busto yar saa lugaha loo wada saartay.
Haye. Adkaatay oo fogaatay oo durugtay oo kululaatay. Aaway tiimkii taleefanada cusub jeclaa? Diyaar ma tihiin? Haye.
Islaantii Masayrku yaraan iyo weynaan ma lehe. Faadimo weyne, Faadimo weynaatay uunbay noqotay islaantii.
Haye.
Islaantii Faadimo islaan noqotay abar cajuusada Muuse ugu timi gabadh yaroo halkan maxay samayn lahayd iska sawiro.
Yaa.
Islaantii waa taqaylisay, islaantii waa taqaylisay. Na waa maxay sidani? Adiga ay khiyaameeyey, waxaad u soo kaxaysan weyday walaashaabaad saan la doonaysay soo maaha? Wixii khudaartii ay haysay bahal yaroo sida khiyaarka oo kale ah bay ku soo kicisay.
Aday kaa bilowday.
Ma iyagii bay ku soo kicisay horta markii u horeysayba waa kala boodeen. Gabadhan xaggaas, odaygan halkan, odaygii markaa shoog baa haysta.
Haye.
Islaantii qaylo naa waad ogeyd, waad shirqooleysay odayga, adigaa u keenay, adiga markaad ka soo tegaysay baad saan damacsanayd, isoo dhaaf. Boorsada guriga qolkii bay orday, boorsadeydii bay soo jiiday, albaabka ii dhigtay, i dhaafa labadiinuba, shaqadaydii ii qoonsatay inkii qabto.
Hee. Haye.
Anigii shoog bay haysta, islaantan qaylinaysa walaa dadkan walaa waxa noqday caag, waayo maan filanay, waxaan filanayn ayay ahayd.
Waa gar. Haye.
Waxa dhacday banaankii noo soo saartay, banaankii markii noo soo saartay markaasay gabadhii walaashay qofaaba naxsanba, qofaaba dee dembiguu sameeyey ka naxsanba, qofaaba in wax lagu qabtay ka argagaxsanba, qofaaba qiyaastii.
Hmm.
Markaa waxaan isiri anigu odaygan may rabin deeba gaalka ahe, waxay rabtay uun shaqadan inaan maadaama anigu soo kaxay inay shaqadan iga saarto oo system ay ku baxday rabtay.
Haye.
Deetana waata tiri waan kula rabay inaad bartaa soo istaagto, anigu awalba maan rabin inaad soo kaxayso, adiga isoo kaxeeyey, kumanaan dalban, nin baan jeclaa oo saa ii wadwatay oo laabta igu haystay oo gaadhigiisa markaan saa u raaco baroomadu saa ii ilaalinaya, sidaan madaxa ahay saa la ii ilaalinaya.
Haye. Haye.
Iminkana baasaboorkan ku imi baan haystaa, iminkan dib baan ugu dhufanaya diyaaradan dib u raacaya.
Haye.
Muxuudiinow diyaaraddii bay dib u goosatayoo waxay ka degtay wadankii, ninkii bay u tagtay, weliba xaafaday xitaa umay tegin, ninkiiba intay toos ugu tagtay toos u guursatay.
Haye. Qurbe iyo waxaan adaa lagu yidhaahdaa bay ku tiri.
Adaa lagu yidhaahdaa intaasaan badoonayaba inaan halkaa ku soo taagaan rabay. Hay aniguna maxaa aniga jeelka i dhigaya nin i jeceloo saa ii koolkoolinayo reer qansaxoo Soomaaliya oo sankaa biyaha ku cabaaban haystay.
Yaa.
Nin sankaa biyaha ku cabalaan dheeranimo awgeed baaban haystay. Maxaa aniga qurbo iyo jeel yaroo la isku xidhayo gaariga markaan saa u raacay laangaruusulka marka laygu kaxeeyo baroonaa saa ii hareeraha iiga socday sidii madaxdii baa lay ilaalinay.
Waxaan dhaqankan oo dhan buu sameynaya waxay ahayd inaan adiga. Haye.
Maxaa aniga jeel yar iyo qurbo iyo meel aanan anigu habeenna niyadda gelin maalina niyadda gelin aad aniga igaga xidhxidhaysay bartaasaan kula rabay.
Haye. Jaaniskaa waxay kaga faa'iidaysatay waa dhuumaalayskaad la ciyaaraysay. Adaa waxaasoo dhan ba isdhigay.
Halkii bay baxday, bartii bay ka degtay, ninkii bay u tagtay, ninkii waa guursaday.
Haye.
Anigii halkii baan magaaladii galay, shaqo kalaan raadiyey, reer markaa carruur xoogaa carruurta ku badan tahay afar carruur haysto cadaana ayaan u shaqo tegey.
Hadday adkaanaysa xaalad.
Reerkii markaa way shaqeeyaan, labaduba way shaqeeyaan oo carruurta iskuulka looga soo rawaxinayo, carruurta guriga loogu haynayo oo reerkaasaan u shaqo tegey.
Waa kow.
Caruurta ku yara badan tahay qof carruurta la hayo la celceliyey rabay.
Haye.
Reerkii haddaan u shaqeynayo oon la joogo oo ayaa reerkii waxay yidhaahdeen "Waxaan u baxaynaa fikaansi baan u tegaynaa Maraykanka carruurta iyo annaga markaa maadaama ay carruurta afar nagu tahay annaguna laba qof keliya taan nahay haddaan fiiso kuu saarno baasaboorkaaga mana raacaysaa?"
Mhm. Haye.
Markaasaan ku uri haa saanan idiin raacayn Soomaali baa banahay adduunka ilaa inaan socdaan baan ugu jeclahay.
Adkaatay. Faaduma baxsatay baa ii muuqata.
Haa waan ku uri
Haye.
Haa waan ku yidhi waan raacaya, fiisihii baa laygu dhuftay baasaboorkii ayaa sitay oo Maraykankii baan ka degnay Maraykankii markaan ka degnaan
Haye. Reer Maraykan ismuujiya.
oo aan xoogaa
Soo dhawow Faaduma, hana isdhiibiniyaa.
Anagu ballaaran.
Hadda isdhiibaysaa. Haye.
Maraykankii markaan ka degnay xoogaa aan joogno oo ayaan maalin israacnay. Markaan maalin israacnay meel suuqa isku raacnay baan ku uri suuligan halkan aan gelaya, suuligii baan galay, waan iska eegay, meel dambaan ka laabtay, taleefanaan already sii diyaarsaday ma doqon baan ahay.
Haye.
Madaxdiina dadka raacaaba dhuuntee waabase anigoo reer aan u shaqaynayay soo raacay.
Waa garta.
Dad baan sii diyaarsaday, taleefanaan sii garaacday, dad baan sii diyaarsaday, saasaan isaga eegay ishoodii iyagoo sii jeeda. Markaan arkay albaabka dambe aayar ka baxay.
Haye.
Dhuuntay i raadiye, gabadh baa naga luntay, gabadh baa naga luntay, gabadh baa naga luntay, gabadh baa nala socotay, gabadhii luntay, gabadhii luntay. Markay i raadiyeen meel kasta iga raadiyeen, baasaboorkaygina dee anigaa haystee, ayay waxay sameeyeen iska tagay reerkii.
Haye.
Muddo kadib baan gobolkii maay gobol kale tegayo, gobol ka sii fog weliba tegayo, isdhiibayo, sharcigii ka qaatayo. Xaafadayadii sidii bay bilaa tawfiiqu yihiin, qof qof arki kara, qof qof la mowqifa.
Haye.
Maanta haddaan idhaahdo soo wada ururo, bal hal meel isugu kaalay aan idin soo qaaday, qof qof ogol iyo qof qof doonaya kuma jiro. Waxaan isiri dadka noocan ah.
Ree calaamo.
Haa, waxaan isiri dadka noocan ah haddaad
Oo maxaabad soo qaadan Faadumay, dhibtaad aragtay bayba ku soo marisay tiye. Xaggoogaa ku bil ku soco yalke.
ha Waxaan isiri haddaad dadka noocana soo kaxayso ood Maraykan keento, wada gaangiistariba noqonayaan gebigoodba.
Haye.
Tii walaashay ninkii ay u ordaysay intii xiisihii dhammaaday, jacaylku intiisa badan waa xiiso, intii xiisihii dhammaaday oo uu garaacay oo kood walba jebiyey oo ilkihii ka daadiyey oo soo furay ayuu guriga soo celintuu khasaalad ka soo dhigay ayuu guriga ku soo noqday.
Xaalad. Adkaatay. Simkaar waxay wadataa, taleefon waxay wadataa laba simkaarla.
Baalka Talyaaniga may ka noqotay, may ka laabatay?
Saana u laaban markii islaanta saa noo soo saartay buu saasaan kula rabay bay tiri, bartaasaan kula rabay. Anigoo nin Soomaali ah oon adeerkay oo saa ii gelbinaya aan haystay, maxaaniga jeelkan igu soo ururiyey?
Abaalkeygaa abaalkeygaa saas ahay.
Adeer ninkaygii baan tegayaa bay tiri. Baasaboorka ay ku timi bay ku noqotay, bil xitaa may wada joogin.
Iska daa, iska daa, hadda abaalkeeda la mariya iyadana.
Cuqubadaadii baa ku dhacday, ku soco.
Subxaan Allah, wax xanuunsan abaa hayn dhaqsaba.
Ma reerka oo dhan baa reer calaama ah.
Ubax ubax maxay tiri?
Deetana
Dhaqsabal sheekada may dhacday. Way sugi kari laadahay.
Deetana waxaa dhacday halkaas anigu hadda
Ayaa tigid la isira iga tag, iga qoslisay wallahi billahi.
Uqubadaadii baa ku dhacday gabadha Faadimo. Haye.
Ha, halkiiba reerkii oo dhan sidaasay u bilaabmay. Qofkii wixii aan helo karaamkayga waan u diraa. Laakiinse cidna iskumaa soo kaxayn, aniguna sidii baan Maraykanka u jooga. Sheekadaa gaaban gabadh bay ku dhacday. Sheeko runtii aada u gaaban oo aada u kulul bay ahayd.
Akaale Faadimo.
Waa gabar dirac cid dhan bay ka soo baxday, waa Faadimo, cid dhan bay ka soo baxday oo qof nool ka noqotay. Bis subxaanaka ya.
Haa, haa wallah.
Baafin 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 murgaxa la baafiyo. Baafin.
Murgax waxay la tahay hurdadii baa soo miisi koolisay. Waxa weeyaan labiyo tobankii iyo koob iyo toban.
Baafin baafin baafin. Abwaankii yaw. Abwaankii lagu aaday. Timaad kaa tahay murgax shiida hurdada ka soo kiciya. Ah.
Sheeko yaroo cabsi cabsiyaan ku soconaya Muxyidiin.
Oo kaalay Faadimo, Maraykanka waxaan ku yidhi haddii aad wadan gobolkaad ka gasho mooye gobol kale ma la iska dhiibi karaa?
He, Waagaasi dee Muxyidiin sagaashameeyadii bay ahayd, maaha waqtigan qof kasta waa
Hadda maaha, hadda maaha, laakiin waagaas ha, waagaas ha, waagaas ha, hadda laakiin ma jirto.
Haa,
Haddii saan ku soo geli lahayd hadda fareeda waa ooli lahaa, waa la qaban lahaa.
Haa, sagaashameeyadii bay ahayd.
Ah.
Tiraha boqol waana.
Muxyidiin sheeko yaroo cabsi cabsiya.
Ah, oo-
Maraykan bay caawa ka shidan tahay. Tii horena Maraykan bay ahayd, tii dhexena Maraykan bay ku dhamaatay, tanna Maraykan bayba ka bilaabmaysa.
Waxaygii gograda kayaaci may odhan jireen. Haye, ku soco Faadimo dhaqaaji.
Muxyidiinow inantan waxay tiri waxaan isguursanay inan.
Waxaan idin dhaqan. Kabu makaa waaweyn.
May, igama waaweyne, laakiin waa cabsi cabsi. Ya, cabsi cabsi weeye.
Cabsi cabsiya. Muu dala.
Ha, waa cabsi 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 weeye. Maaha cabsi cabsidu waa xagga dambe ee la dhowr. Sheekada muudkii ku qaaday kuma dhige. Caawa inaan ku xijiyo waan ugu talagalay, dhowr habeen baad soo nasatay.
Adeer baryahan bafaarkaan ka gabanayay. Waa ku soco.
Ah, aada weyn. Waxa dhacay Muxyidiinow, inan baanu sheekaysanay, inankii baan aad baan u sheekaysanay, waxaan noqonay dad isjecel, aada isku jecel, bash isku ah.
Faadimo xagee joogtaa?
Maraykanka.
Haye.
Deetana waxa dhacday markaa aan ismehersanay, Maalinta habeenkii meherkii ayaa waxaan ku heshiinay inaanu hoteel ku soo dadabgalno, dadabgal.
Haye.
Hoteelkii baan tagnay, suuligaan tegey, shaawarkaan tegey, kareemaan soo marsaday, cadaraan soo dee gabadh dadabgalkeedii iyo qofkii ay jeclayd caawa isku diyaarinaysa.
Haye. Ma nin dheer buu ahaa bay ku yidhaahdeen?
Haa, wiil dheer oo qurux badan oo wuxuu ahaaday dookhaygiya laba lafooda.
Haye. Adkaat.
Markaan suuligii ka soo baxay anigoo faraxsan oo isagoo isugaya laabtiisaan saa u soo galay ayaan seexday, waan seexday.
Hee. Diyaarad baa keligaa ku qaaday.
War maxaa kugu dhacay? Maxaa ku jiifiyey? Maxaa khaldan?
Yaa.
Xalay wateen aroos ahayn. Markaasuu yiri acuudu billahi min shaytaan, maxaa aroosa? Xalow dhan baad ila dagaalamaysay.
Adkaat. Haye.
Hooyaa iga xanuunsan maanta oo lahayd isbitaal la dhigay, iigu soo duceeya. Maryar run walaal, ilaahay ha caafiyo hooyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad degdega oo sareecana lagu maqayo inaan lagu arkin, ilaahay inuu dambi dhaaf uga dhigo.
Aamin, aamin, aamin.
Deetana waxa dhacday, wuxuu igu yidhi xaloo dhan baad ila dagaalamaysa niyow, sidii laba nin baan xaloo dhan isku feedhayn oo maxaa khaldan? Dee ma garanayo. Markaan saa waxa weeyaan agtaada aan u soo fadhiistayba inaan taleefon garaacayo, inaan miss call sameeyo iska daa warkeeda, agtaada haddaan soo fadhiistaba feedh iyo laad baa kaa soo horreeyay, qof kalaabaad ahayd xaloo dhan. Oo cad haa. Xaloo dhan qof kalaad ahayd buu yidhi Muxuudiinow, feedh iyo laad baad ila dhacaysa.
Waa gar.
Miss call iyo inaan taleefon garaacay iska daayay, agtaada xitaa maan soo mari karay.
Haye.
Sidii laba nin ayaan isku feedhaynay. Oo cad haa. War anigu waxaa ma garanaya, anigu markaan shaawarka ka soo baxeen se soo habeeyey, aan soo nafaxaadeen, soo kifaaxeen, laabtaada si naxariis loogu soo seexda aniga isugu kay dambeysay oo waan seexday. Waan seexan buu yiri, balaaya kugu soo degtay.
Markaa Faadma, ma wuxuu waxay ku leeyihiin tiimaad kaatay, ma wuxuu rabay adoo jiifa inuu taleefonka simkaarka geliyo?
Markaasaa aanu imi dee qofkaan jeclaay nolosheedii xaajigayga laabtiisii ku soo seexday ayaaba aniga iigu dambeysay.
Haye, waxay tiimaad kaatay waxay ku leeyihiin ma adoo jiifa simkaar.
Markaasaa laabtiisii ku soo jiifsadayba waan isbedelo, nooc kalaa noqdo, anigan inankii la dagaalamo ilaa marka yaa muxuu yidhi. Dabeedna waxaa dhacday habeenkii halkii sidii maku seexanay, sidii waagii maku beriyey, maalinnimadii baa markaa miskoolkii qabanay. Okay, waan iska soo baxnay gurigeygiiba, waxaan gurigeygii baan imi, gurigii baan diyaarsanay markaan ku aqalgelaynay, waan aqal galnay.
Haye. Yaa.
Waanu aqal galnay.
Maqal soodinkii mar hore aqal gala ma aqalgal kale?
Maya, dadabgal bay ahayd kaasiyo, habeenkii meherkii buu ahaayo, hoteel baan ku soo dadabgelaynay habeenkaas.
Haa, waa gartay.
Aqal baan soo karaysano, aqalkii baan soo gogolanayo, arooskaygii baa dhacayo, waan isla aqal galnay.
Haye.
Gabadh markaa kamuu shaqayn jirin ninkaygu, taraag kamuu shaqayn jirin, caadi buu u shaqayn jiray. Gabadh markaa ninkeedu taraaga ka shaqeeyo aanu jaar ahayn ee iskuna dhoweyn ayaa guriga keligeed deganeed oo ka yara baqan jirto, annaga inoo iman jirto, qolka aan deganahay maayo qolka ku xiga bay iska jiibsan jirtay.
Haye.
Gooruu aan aniga inantii keliya odagaygii shaqadii aaday oo oo aan shaqa haa oo aan shaqa uu shaqadii aaday oo uu naga tegey oon anna dib u jiifsaday, inantiina ay jiifto ayaa Muxuudiin waxa ii yimi nin dheer oo murqa kuuskuusan oo garh weyn leh.
Haye. Faaduma ma joogtaa? Haye. Hee.
Waan jiifaa markaa maaragta halkaa markaa lugta jilibka ka sarreysa ayuu iga dhirbaaxay.
Haye. Muxuu ku yidhi? Kac Faaduma, kac.
Dhirbaaxo, dhirbaaxo keliya ta.
Wuu ku dharbaaxo keliya, muu hadal?
Muu hadlin.
Haye, acuudu billahi min shaytaan rajim.
Marka maxaan mooday ma taqaannaa?
Muusahaagii buu ilaahay kaaga dhigay.
Haa, markaasaan alla hebel kaalay, waan daba orday, markaa wuu iga cararay, waan daba orday, albaabkii qolkoo xidhan buu ka dhex baxay.
Yaa.
Albaabkii qolkoo xidhan buu ka dhex baxay.
Haa, baguu baxsadee naga daa. Waxaan islahayn iminku taleefonka simkaarka gashana. Haye.
Oo dee wejigiisa maan arag, laakiin gadh inuu leeyahay, inuu nin yahay, garan xidhan, surwaal xidhan waan arkaa, dheer, murqa kuuskuusan, waxaasoo dhan, laakiin wejigiisa ma arko.
Haye, gidaarkii markuu ka dhex baxay maxaa samaysay?
Marka markuu i kiciyey ee oo aan daba orday, ala hebelo kaalay, ordeen daba ordeen is leeyahay soo qabo, ayuu albaabkii ka dhex baxay. Waan iska soo noqday, waan naxay, waan gariiray, waan jiifsaday.
Haye.
Inantiiba hadhow ii timi, waxay igu tinaa: "Walaa, markaan jiifay maxaad ii dhirbaaxaysay?" Markaasaan kuli: "Walaa, kumaan dhirbaaxin, anigaba waa lay dhirbaaxay."
Adkaatay oo fogaatay. Gabadhii kula jiiftay baa nin kuu noqotay. Hadday adkaatay xaaladdu.
Gabadha qol kaley jiiftaa, qol kaley jiiftaa inanta, qolkii kale iyadana lagu soo dhirbaaxay.
Oo isku qalbi ma jiiftaan?
Isku qol ma jiifno. Anigu qolkaygii baan jiifay, markuu odaygii shaqo tegay qolkaygii baan jiifay, iyana qolkii kale ay noo seexanaysay jiif.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Caawa xeradii jinkaynu ku jirnaa. Faaduma, sheekaduna tii cabsi cabsida ahayd baa sheegaysay. Gabadha kalena qolkeegaa loogu yimiday, ninkii garhka weynaa baa soo dharbaaxay mise ada
Deetana wuu soo dhirbaaxay. Marka iyadana anigaa laysaga kay dhigay. Markaa sida walaal waan jiifay, maxaad ii dhirbaaxaysa?
suuraddaadoo kale u watay markaa.
Yaa, haa.
Haye.
Walaal, maxaad ii dhirbaaxaysa? Walaal, kuma dhirbaaxin, waan jiifay, anigaba waa la dhirbaaxay. Walaal, haay, waan jiifay, waan kici kari waaye, adigaan ku moodayay qofkii i dhirbaaxay.
Haye.
Maalintii dambe ayaa waxa dhacday isagoo odagaygii ag jiifo.
Waan gartay.
Baa tuwaleedka maaragtay, sariirta markay saan u taalo, dhinacana kabarhkii baa yaalla, dhinacana tuwaleedka cadarada iyo la saartaa yaalla.
Hahey.
Ee muraayada leh.
Haye.
Muraayadii tuwaleedka ayuu ka soo dhex baxay.
Yaa ka soo dhexbax?
Ninkii.
Haye.
Odaygaygu wii ag jiifa.
Haye.
Waxay tiri tuwaleedkii markuu saa uga soo dhex baxay ayuu marka waan naxdintaa saa u naxayo, saa u eegayey, ayuu saa iigu soo kor jiifsaday.
Caadi.
Ha. Halkaa marka garhkiisa, wejigiisan ma arko.
Hee.
Garhkiisaas bay tiri iyo dhuuntiisi, garhkiisaas iyo madaxiisa wuxuu geliyey halkaa dhuuntayda.
Haye.
Waan qaylinaya, waxaan is leeyahay soo kici, gacanta ku dhufo odaygaaga bay tiri, kuma dhufan karayo. Waxay tiri waan qaylinayaa, waa wareey, war waa wareey, war iga qabo, war iga qabo, war iga qabo. Waan qaylinaya, qayladayda lama maqlayo.
Waa kuwa.
Anigu laakiin qayla halkii u dambeysay baan qaylinaya.
Faadimo, taleefon ku garaacayaa markaa?
Hee. May, sidii qof qofuu jecel yahay laabta geliyo, saa u haygaranayo, saa isugu dhejinayo, qalbiga qalbi to qalbi dareen ka qaadanayo kale.
Ah, okay. Haye.
Ha.
Waan gartay.
War waa wareey, war waa wareey, war iga qabo, war iga qabo, war kacey, war ninkii baan qaylinayay. In muddo ah markuu sidii ii haystay dee qof qof intuu haygareeyey u xiisay saa laabta u gelinayo kaleeto.
Haye.
Ayaa waxa dhacday buu cabaar kadib sii daayay. Anigoo markaa qofku markuu in badan qaylinayo codkiisu sooma xidhmo oo xabeeb ma gasho oo codkiisu ma gaabto.
Ah. Aha.
Anigoo codkaygii gaabtay, dhidid saa iiga da'ayo, saa u gariiraya baan kiciyey. Markaasuu soo kacay dulashaasi, maxaa ku helay? Maanta oo dhan baa kuu qaylinayay, maxaad iila hadli weyday? Codkayga uu xidhmay dee bay tiri.
Haye.
Markaasuu wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi maxaa maan maqlayn anigu wax hadala, xitaa dhaqdhaqaaq maad sameynay, maxaa khaldan?
Haye.
Ninkii buu ahaa.
Maxaad ninkayga qaban weydii baad ku haysataa markaa?
Haa, maanta oo dhan baa kuu qayliday, maanta oo dhan baa qaylinayay, aniguna qaylinayaan ismoodayay, laakiin qayladaydan cidna may maqlin.
Aha. Haye.
Markaasuu yidhi anigu waxba maan maqlin walaal, qayle maan maqlin. Markaas waxay tiri waxaan leeyahay maanta oo dhan baa qaylinayay, ninkii buu ahaa abadan aslan waa habeen markaa, waa ilaa iyo waxa weeyaan adigu 1dii habeenimo, ilaa 1dii habeenimo.
Haye. Markii dambe ma muraayadii uu ka soo galay buu ka noqday, ka baxay?
Haa, bartii uu ka soo galay buu ka baxay.
Haye.
Waa nin murqa kuuskuusan oo dheer oo garh weyn leh, wejigiisa laakiin ma arkaysid.
Haye.
Waxay tiri inantu markaa waa aniga idhi abadan aslan inaan seexdo allaha alle ma yahay, saasaan u gariiraya, dhididka saa iiga daayo, wuu yaaban yahay, codkayga wuu xidhmay, ma hadli karayo.
Iga saar guriga, ma joogayo.
Haye.
Markaasuu maxaa xageen tagnaa xilligaa iska joog caaw abadan inaan caaw seexdo. Hooyadiisii markaa xaafadooda xoogaa noo yar dhaweydo, xaafadoodii baan tagnay. Xaafadoodii waa lay wareysanaya, maxaa dhacay, muxuu ahaa, suu u eeka, ma hadli karayo ila codkii baa i xidhan, caaw dhan baan qaylinaya.
Haye.
Deetana halkiibaa laygu bal halkaa qolkaa iska seexdo. Qolkii baan seexanay, gurigaygii dib uguma noqon. Marka isagaa inaan kuga warramo, wuxuu yidhi dhowr jeer baa waxaan ila dagaalamay. Wuxuu igu yidhi gabadhan aan kuu diidanahay oo toos ah.
Yaa oo si live toos baan isku aragnay buu yidhi.
Gabadhan Haa, may waa iyada de markaa maalin un baan koolka qaban jirnay
Faaduma ma joogtid?
Habeen hadduu agteeda ka soo dhawaado wuxuu yidhi waad isbedeli jirta anigu inaan hurday ila tahay.
Faaduma ma joogtid? Kusoo noqo, ku soo noqo, maxaa tiri?
Laakiin isagu wuxuu yidhi waad isbedeli.
Hallo Faaduma, ma joogtaa?
Habeenkii haa, ima maqashid?
Laguma maqlayna, maxaa tiri? Koolka maalintuun baan qaban jirnay baad maraysa.
Haa, habeenkii hadduu is idhaahdo koolka qabo wuxuu yidhi waad isbedeshaa, waad ila dagaalantaa.
Haye.
Markaasaan ku uri waa beentaa. Intaan marka waxaan waxa weeyaan laabta ku soo jiibsan. Markaasaan ku uri bay tiri waa beentaa. Markaasuu yidhi video baan kuu duubaya. Snapchat buu iga duubay laba video anigoo la dagaalamaya oo aad yaabaysid saan u dagaalamayo feerka iyo saan u feerka iyo laadka iyo saan u halkeysanahay. Gabadhaydii moodi jirtay inaan
Markaa maadaa maadaa ku yidhi proof tus?
Haa.
Haye.
Waayo qofkii waxaan marka wax kugu adeeganayaan ma rumaysan karaysid ilaa wixii adigu ma ogid hadhow.
Waaya, caawa isku day baad tiri markaa iga duub.
Haa, itus waxaan waa beentaa, adigaan habeenkii wax kaa khaldan yihiin, aniga ma aha.
Haye.
Markaasuu yiri cadayn baa waan video baan kaa duubi doona. Video laba video buu ii duubay, markaasaan rumaystay. Wuxuu yidhi markaa xaafadooda uga sheekeynaya markaan qur'aanka saaray waxaan wuxuu igu yidhi gabadhan aanan kuu ogolayn, gabadhan inay xaaskaaga noqoto kuuma ogolin oo war cad ah.
Haye.
Waxaan ku ihi horta gurigaas ha igu soo qaadin, gurigaa ku soo ku noqon maayo. Waxaa laba jeer baan arkay oo maalintii uu albaabka toos uga dhex baxay iyo markuu muraayadda ka soo dhex baxay oo aniga laabteeda soo galay.
Haye.
Waxaan kale aanan ogeyn maba ogi baa dee aniga dusheeda ka hadlaya, laakiin wixii mar haddaan life u arkayo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Haa.
Tiimaad qaatay aayad kursiga hoos u akhrista. Haye.
Acuudu billahi shaytaani rajiim. Wixii haddaan mar haddaaba life u arkayo khalaas weeyaan, finish gurigaas.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo dhawow, soo qabso. Haye.
Waa abwaankee murgux baa miyuu soo laabtay?
Haa.
Murguxow ku aaway? Ma joogo. Murguxow soo fuul jaranjarta oo aayar ha ka siibane. Deedna waxa dhacday Muxyidiinow, waxaan ku uri gurigaa ku noqon maayo. Gurigii sidii baa layga soo raray, guri kalean raadsanay, gurigii kalean degnay. Maca alaabtii wixiiba sas, xitaa maryahaygii maan soo qaadan. Gurigii fooda dib umaan gelin.
Haye.
Inantaasi waxay tiri waxaasi suu u socday anigii ninkii wuuna kala furay.
Yaa.
Anigii ninkii wuuna kala furay.
Isagii baa qaba imika. Adkaatay.
Aniga
Durugtay. Faaduma maxaa tiri?
kugu xiintay. Aniga iyo ninkii waxbuuna kala dhex dhigay sidii laba qof oo jacayl isku soo guursaday oo isjeclaa, isdoonayay, isfahansanaa baan ahayn. Waxaan ahay laba qof oo wax ku kala dhex gudban yihiin oo aad aragtay inay wax u dhexeeyaan.
Adu calaa kulli xaal jinkii iyo insigii waxaa guulaystay jacaylkii jinka.
Haa.
Waan gartay.
Ninkii inankii waan wuxuu yidhi waan kugu daalay, anigu waan kugu daalay quraan. Inanta ahaana waxaan maan arki jirin, waa intan uu i guursaday uun oo habeenkii meherkayga ka soo bilow. Dhowrka jeerna aan leefka u arkay. Markii dambe aanu kala tagnayna wixii maan arag.
Faaduma.
Marka anigoo daraad qolka ugaasa kaga sheekeynaya Muxyidiinow ninkii dheeraayo waagii aniga aan arki jiray ayay inantani luuqa igala soo hashay, WhatsAppka iga haysay. Hadda goor baa malaa qiso ka soo qaado. Ay igu tiri qisadaa qiso lamida igu dhacday walaalay oo qisada noocaas. Shiikh baa markaa laii sheegayay waxaa fasira. Maalinta shiikha aad u fasira u tegayso anna insha Allah waan u sharaxi doonaa.
Tiim adkaatay bay inantaasi ku jirtaa. Soo.